52 ruux oo ku dhintay qarax ka dhacay masjid ku yaala Koonfur Galbeed Bakistan. Biden oo weerar afka ah ku qaaday kooxda MAGA iyo Trump oo ku eedeeyay inay wiiqayaan dimuqraadiyadda iyo dastuurka Maraykanka. Iyo mucaaradka Kenya oo soo jeediyey in meesha laga saaro aqalka sare ee dalka. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada iyagiioo dhammaystiran. Aynu ku bilownay 52 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay Koonfur Galbeed Bakistan kadib munaasabad ka dhaceysay halkaasi oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaraxyo aada u xoogan ayaa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad u dabaaldegayay dhalashada Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ku taala Koonfur Galbeed Bakistan maanta oo Jimco ah. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 52 ruux, ku dhowaad 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Waxa uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay Bakistan. Muuqaalo laga soo duubay TV-ga iyo muuqaalo lagu baahinayay baraha bulshada ayaa muujinayay in meel bannaan oo u dhow masjidka ay daadsanaayeen kabaha dad dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Meydadka qaar ayaa lagu daboolay go-yaal. Dadka deegaanka iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa la arkayay iyagoo dhaawacyada ula cararayay isbitaalka, halkaasoo xaalad deg deg ah lagu soo rogay, iyadoo laga codsanayay inay dhiig ugu deeqaan dadka waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa. Taalibaanta Bakistan ayaa marar badan sheegatay inaysan bartilmaameedsan goobaha cibaadada iyo weliba dadka rayidka ah. Ku dhowaad 500 oo ruux ayaa isugu soo baxay xuska nebiga, iyagoo isaga soo baxay masjidka si ay ugu weyneeyaan dhalashada nebiga. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa xaaladoodu aada u liidataa, sida uu sheegay maamulaha. 30 qof oo meyd ah ayaa la geeyey hal isbitaal, 22 kalena waa la tiriyey, sida uu sheegay Cabdulrashiid oo ah madaxa caafimaadka degmada Mastunga. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska, Maxamed Nawaas, ayaa ka mid ahaa dadkii dhintay, ayuu yiri Ulaah. Saraakiisha ayaa baaraya in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah iyo in kale, ayuu raaciyey. Qaraxa oo dhacay maanta oo Jimco ah ayaa yimid maalmo kadib markii mas-uuliyiinta ay booliiska ka codsadeen inay feejignaan dheeri ah muujiyaan, iyagoo sheegay in maleeshiyadu ay beegsan karaan isu soo baxyada xuska nebiga. Madaxweynaha dalka Bakistan Arif Alvi ayaa cambaareeyey weeraradaasi, wuxuuna ka codsaday in mas-uuliyiinta inay bixiyaan dhammaan gargaarka suurtagalka ah ee dhaawacyada iyo qoysaska dhibanayaasha. War qoraal ah oo soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee kumeelgaarka ah ee Sarfaraz Bugti ayuu ku cambaareeyey qaraxa, wuxuuna ku tilmaamay fal fool xun oo lala beegsaday dad ku sugnaa goob ay ku sugnaayeen dad xuseeyey nebiga. Dowladdu waxay ku dhawaaqday Jimcaha inay tahay fasax qaran. Madaxweyne Alvi iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha Anwar Haqaar ayaa fariimo kala duwan oo ku baaqaya midnimo iyo weliba in dadka ay u hogaansamaan manhajka nebiga Islaamka. Ma jirto cid si deg deg ah u sheegatay mas-uuliyiinta qaraxa, laakiin Taalibaanta Bakistan ayaa si deg deg ah isaga fogeysay qaraxyadaasi. Kooxda oo loo soo gaabiyo TTP Taalibaanta Bakistan waxay ka duwan yihiin Taalibaanta Afghanistan, laakiin waxay si dhow ula shaqeeyaan kooxda la wareegtay awoodda dalka dariska la ah ee Afghanistan Agosto 2021-dii, iyadoo ciidamada Mareykanka iyo NATO ay ku jireen heerkii ugu dambeeyay ee bixitaankooda dalka kadib 20 sano oo dagaal ah. Kooxda Daacish ayaa horey u sheegatay weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Balujistan iyo meelo kale oo ka tirsan dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa weerar afka ah ku qaaday kooxda MAGA iyo weliba madaxweynihii hore ee Donald Trump oo ku eedeeyey inay isu dayayaan inay wiiqaan dimuqraadiyadda iyo dastuurka Mareykanka. Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Biixi.
Mahadsanid, Xafsa. Madaxweyne Biden xalay wuxuu khudbad dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa xaflad lagu maamuusayay senatarkii Jamhuuriga ahaa ee dhintay ee la odhan jiray John McCain, maktabad ku taala Arizona. Wuxuu ka hadlay arrimo badan oo Maraykanka khuseeya dhinaca siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo kooxo uu weliba ku tilmaamay xag jiriin.
Something dangerous happening in America.
Waxaa jira waxyaabo khatar ah oo ka dhacay Maraykanka.
There's an extremist
Waxaa jira kooxo xag jira
does not share the basic beliefs in our democracy.
Oo.
Oo aan nala wadaagin qiyamkeenna iyo dimuqraadiyadda. Kuwaasi waa MAGA.
The MAGA movement.
Bixiyow, Madaxweyne Biden waxa uu ka digay khatar. Haddaba maxay tahay khatarta uu ka digay?
Aada ugu dheeraaday khatar uu sheegay inay Maraykanka kusoo wajahan tahay, gaar ahaan kooxaha uu ku tilmaamay xagjiriinta ee MAGA. MAGA waa kooxo cadaana oo aada u taageera madaxweynihii hore Donald Trump, oo iyagu la jibaysan siyaasadihiisa, kuwaasoo la xasuusto inay ahaayeen kuwii u dhacay Koongareska Maraykanka 6dii January ee 2021-ka. Biden dhowr jeer ayuu weeraray dhaqdhaqaaqa MAGA, wuxuuna ku tilmaamay kuwa xagjiriina. Maruu ka hadlaya ajandahooda, waxa uu sheegay inay halis ku yihiin dimuqraadiyadda dalka Maraykanka. Balse dhinaca kale Jamhuuriyiinta wuu kala saaray Biden maruu arrimahaasi ka hadlayay.
Republican, not even a majority Republican, adhere to the MAGA extremist ideology.
Jamhuuriyiin badan ayaan la socon, waan aqaanaa, waan la soo shaqeeyey, balse way ka aamusan yihiin waxa ay samaynayaan.
MAGA waa kooxda aynu horey usoo sheegnay ee iyagu Trump aada u taageera. Waa kooxa cadaana oo iyagu cadaannimada ku faana. Waa kooxihii aaminsanaa in la dhacay doorashadii lagu shubtay Maraykanka ee u dambeeyey. Waa kooxihii u dhacay Koongareska Maraykanka. Kuwo badan oo imika madaxdoodii barihii u dambeeyey waa la xukumay, kuwo kalena maxkamada ayaa ku socda. Marka waa kuwa ugu badan ee uu Trump, maxay tahay, xadaxadateeyo marka uu doonayo inuu kiciyo siyaasadihiisa. Waa kuwa uu ka helo tabarucaadka faraha badan, waa kuwa uu ka helo codadka badan, waa kuwa uu xataa ugu hanjabo Jamhuuriyiinta kale marka ay iska hor yimaadaan in codadkooda ay kuwa ay doonaan haddii ay isaga isku taataabtaan. Marka waxaa la xasuustaa doodii ugu dambeysay ee 2 cisho ka hor xataa inuuna iman, wuxuuna isku halaynayaa waa kooxahaasi. Dhinaca kale, MAGA waa erayo lasoo gaabiyey Make America Great Again, oo ah in mar kale Maraykanka laga dhigo mid weyn, waana halhays uu isticmaalay doorashadii 2016-kii Trump, oo iyana ay ka daba qaateen kooxahaasi.
Sidoo kale Bixiyo, waxa uu soo hadal qaaday dimuqraadiyadda Maraykanka. Arrintaasi iyaduna maxa uu ka yiri?
Isagoo waxyaabaha dheer soo tixraacaya oo ka hadlaya arrimaha dimuqraadiyadda in la wiiqo Maraykanka, isagoo ka hadlaya in dadka Maraykanku ay doonayaan in lagu xukumo dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyadda macnaheeduna ay tahay in dadka la xukumona, wuxuu yidhi:
Democracy means rule of the people, not rule of monarchs, not rule of the money, not rule of the mighty.
Dimuqraadiyadda waxaa loola jeedaa in dadku ismaamulaan ee ma ahan xukun boqortooyo, mana ahan xukun lacag, mana ahan xukun kuwa xoogga leh. Dimuqraadiyaddu waxay la macno tahay diidmada rabshadaha siyaasadeed, iyada oo aan loo eegin xisbiga. Rabshadaha noocan oo kale ah marna, marna lagama aqbali karo gudaha Ameerika.
Ugu dambeyntii, Biden waxa uu sheegay in macnaha ama nuxurka ugu weyn ee dimuqraadiyaddu uu yahay in qofka marka laga guuleysto uu aqbalo, balse aanay ahayn un marka uu guuleysto un inuu farxo.
Respecting free and fair elections, accepting the outcome, win or lose. It means you can't love your country only when you win.
Mahadsanid, Biixi. Markana afhayeenka isbahaysiga mucaaradka ee dalkani Kenya ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba meesha laga saaro aqalka sare ee dalkani Kenya. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Afhayeenka isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ee dalkani Kenya, Professor Makau Mutua, ayaa soo jeediyey in meesha laga saaro aqalka sare ee dalka, sidoo kalena la yareeyo tirada wakiilada deegaanada hoose ee ismaamulada ee loo yaqaano MCAs. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayuu Professor Makau Mutua ku taageeray talo uu shalay bixiyey xeer ilaaliyihii guud ee hore ee dalka, Professor Githu Muigai, oo kasoo hormuuqday guddiga wadahadalada siyaasadeed ee dalka, kaasoo ka qabsoomaya xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi. Brofesorka ayaa xubnaha ay kala hogaaminayaan mucaaradka iyo garabka dowladda u sheegay in deegaan baarlamaaneedyada wadanka uu hadda ah 290 in lagu soo reebo 100 oo keliya, iyo in 47da ismaamul uu wadanka ku kooban yahay laga dhigo 14 oo keliya. Waxa uu ka taliyey in meesha laga saaro jagada wakiilka haweenka ee ismaamulada. Brofesor Githu Muigai ayaa sheegay in deegaan kasta ay matali karaan laba qof oo rag iyo dumar kale ah si loo helo Xeerarka isku dheelitirka jinsiyadeed. Waxa uu intaasi ku daray in waddanka ay ka jiraan deegaan baarlamaaneedyo iyo ismaamulo badan, sidaas awgeedna aan loo baahnayn in tirada lasii kordhiyo maadaama uu waddanka ugu baxa.
They should be operating in parliament, shadowing the other cabinet minister, asking them questions that are informed and that help to show that this party at the next
Baarlamaanka dalkani Kenya ayaa hadda ka kooban 349 xubnood oo ah 290 mudanayaal oo lasoo doortay, 47 ah wakiilada haweenka iyo 12 xubnood oo si magacaabid ah ugu soo biiray golaha qaran ee xeerdejinta. Afhayeenka garabka mucaaradka Azimio la Umoja, Professor Makau Mutua, ayaa hadda sheegaya in Githu Muigai ku waafaqsan yahay talada uu soo jeediyey, maadaama ay Kenyaanka culays kala kulmayaan maaraynta mushaaraadka badan ee ku baxa matalaada siyaasadeed. Hase haatee, waxay labada professor waa Makau Mutua iyo Githu Muigai ku kala duwan yihiin tirada laga dhimayo deegaan baarlamaaneedyada, maadaama uu Mutua qabo in laga soo reebo 200 oo keliya. Tani waxay kusoo begmaysaa iyadoo dhanka kale guddiga wadahadalada qaran ee dalka siyaasadeed loo gudbiyey soo jeedin ah in la kordhiyo tirada ismaamulada wadanka oo laga dhigo 56 si meesha looga saaro gacan bidixeynta dhanka horumarka.
Hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA ayaa mar kale ka digtay cabsida xooggan ee laga qabo daadadka iyo roobabka xooggan ee El Nino. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA waxa uu kulan deg deg ah kula qaatay xubno ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimada, midowda jaamacadaha, bangiyada, rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana looga warbixiyey cabsi xoogan oo laga qabo in guud ahaan wadanka uu ka da'o roob xoogan maalmahayna soo aadan oo ka badan sidii la filayay, taasi oo ka dhalan karta fatahaado iyo daadadka El Nino. Kulankan ayaa looga hadlay in culimmada ay ka qayb qaataan sii faafinta wararka roobkan si bulshada ay ugu taxadarto, in ganacsatada ay caddeeyaan waxa ay heli karaan ee gobolada dalka iyo caasimada u yaala si haddii ay dhacaan dhacdooyinka bulshada lagu gurmado, in la aruuriyo qaaraan si isu tashi loo muujiyo.
Waxaana laysla falanqeeyey runtii si baraatikana injineerada hay-addu ay noo tuseen oo indhaha aan saarnay khatarta weyn ee daadadka iyo roobabka mahiigaanka ah ee soo socda ay bulshada Soomaaliyeed ay gelin karaan oo khatarta ah oo aada u culus, oo runtii haddii aan laga tabaabushaysan dhibaato aad u weyn ay ka imaan karto, oo bangiyada iyo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha kulli isugu jira inay isu diyaariso ummaddu meel kastay gudaha dibadda ay joogto in qaaraankaas heer qaran ah oo lagu badbaadinayo malaayiinta Soomaaliyeed oo khatartu ay soo wajahayso in qof walba oo qaybtiisa ka qaato. Sidaas ayaan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan."
Shirkan jaraa-id oo ay si wadajir ah u qabteen gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo guddigan ayaa shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay inay feejignaadaan, taxadar dheeri ahna ka muujiyaan roobabkan oo aada u xoogan iyo dabeelaha El Nino. Qaybihii dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan oo Nairobi idinkaga imanaya. Markana xukuumadda Washington ayaa ka walaacsan hoos u dhaca Shiinaha ee dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada, inkastoo labadan wadani uu ka dhexeeyo tartan aada u xoogan. Mar kale Maxamed Biixi.
Wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa sheegay in hoos u dhaca tirada dadka Shiinaha oo Hindiya sanadkan ay dhaaftay iyo calaamadaha hoos u dhaca dhaqaalaha Shiinaha. Marka la eego labada arrimood, halkii ay ahayd in Washington ay soo dhoweyso, hadda waxay u muuqataa inay ka walaacsan tahay. Maraykanku wuxuu arkaa tani inay keeni karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay maalgashadayaasha, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo koobay sababta walaacan, isaga oo yidhi: "Marka dadka sharka badani ay dhibaato ay la kulmaan, waxay sameeyeen waxyaabo xun." Wuxuuna ka digay heerka shaqo-la-aanta sare ee Shiinaha oo lagu qiyaasay 20% ay u muuqato bam qarxi karta. Si kastaba ha haatee, maamulka Biden oo ka khafiifiyey lahjadii kululeed ee uu raaci jiray maamulkii ka horreeyey tan iyo markii uu xukunka qabtay 2021-kii, wuxuu u dhaqmay istaraatiijiyadda xakamaynta ee Shiinaha
Isagoo aan sii hurin arrimaha gobolka Indo-Pacific. Dhaqaale ahaan, Maraykanku wuxuu u diiday Shiinaha inay helaan tiknoolajiyadda casriga ah, waxayna si weyn u maalgeliyeen inay qayb ahaan soo celiyaan dhammaan qaybaha warshadahooda oo ay yareeyaan ku tiirsanaanta Shiinaha. Laakiin Maraykanku waa inuu sii wado wadahadalka ku saabsan arrimo kala duwan oo muhiim ah sida isbeddelka cimilada, dhaqaalaha iyo waxbarashada, ayuu yidhi Joshua Eisenman oo bare ka ah kulliyadda Kew. Mabda'a Biden ee ku dhisan tartanka iyadoon laysku dhicin waxaa soo dhoweeyey wadamada ka walaacsan gardarrada Shiinaha, laakiin kuma aanu guulaysan dib u bilaabidda wadahadallada istiraatiiji ah sababo la xidhiidha shakiga ku saabsan ujeedooyinka Shiinaha. Xogayaha ganacsiga Maraykanka oo booqday Beijing sanadkan ayaa yidhi: "Waxaanu tartan adag kula jirnaa Shiinaha heerar kala duwan."
Ugu dambeyntiina, guddiga baarista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dib u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha ayaa booqday xabsiga Jeel Ogaadeeniga, iyadoo soo saaray shir saxaafadeed ay kaga hadlayeen dhibaatada ka dhacday xabsiga Jeel Ogaadeeniya. Muxiidiin ayaa warkan inooga soo diray.
Jeel Ogaadeen waa mid ka mid a goobihii ugu waaweynaa deegaanka Soomaalida ee ay ka dhaceen xasuuq biniaadankii ugu daraa, gaboodfallo aan loo meeldayin, jirdil, qurgooyo, kubsi iyo bahdil iyo wax kasta oo ka baxsan biniaadantinimada. Dhibanayaasha Jeel Ogaadeen waa kuwo la soo kulmay ciqaabo aan maskaxdu qaadi karin. Qaar badan ayaa u dhintay xanuunka iyo silica ay Jeel Ogaadeen ka soo mareen in badan mahadhooyinka nolosha ee xabsiga. Waxaa kaloo jira qaar badan oo weli la nool mahadhooyinka nolosha xabsiga ee Jeel Ogaadeen. Guddiga baadhista tacdiidii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhabu heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha oo booqday Jeel Ogaadeen ayaa sheegay in lagu xadgudbay xuquuqda aasaasiga ee aadanaha. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in loo aqoonsaday Jeel Ogaadeen inuu yahay goobihii ugu waaweynaa ee tacdiyada ballaadhan loogu geystay bulshada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxay ku sheegeen in laga shaqeeyo sidii Jeel Ogaadeen looga dhigi lahaa madxaf taariikhi ah oo lagu xasuusto dhibaatadii loogu geystay shacabka deegaanka Soomaalida. Shir saxaafadeedkan ayaa waxaa soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga baadhista tacdiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, dhabu heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha, Doctor Fowsiyo Cabdiqaadir.
Inoo siiyey in deegaanka laga hirgeliyo commissionkan baaritaanka tacadiyadii ka dhacay deegaankan, si loo diiwaangeliyo dhibkaa, si loo diiwaangeliyo dhibkii dadka soo gaaray. Haddaba commissionka oo ku howlan shaqooyinkii loo aasaasay ayaa maanta oo Sebtembar ay tahay 29 halkan Jeel Ogaadeen u yimid inaan ku bixinno war-saxaafadeed aan ku soo gudbinayno in jeelkani uu yahay goobtii ugu weyneyd ee ay ka dhaceen tacadiyadii ugu waaweynaa ee bulshadeenna loo geystay. Astaan buu noqonayaa marka taariikheed. Sidaa darteed commissionka baaritaanka tacadiyadii ka dhacay deegaanka waxaan soo jeedinaynaa arrimahan hoosta ku xusan inaynu ka wada shaqeyno insha Allah. In loo aqoonsado Jeel Ogaadeen inuu yahay goobtii ugu weyneyd ee tacadiyo ballaarani loogu geystay bulshadeenna. Way jiraan 11-ka gobolba dadka waa lagu dhibaateynayay, laakiin xaruntan wax lamida waxaan u malaynayaa inayna jirin ama ayna badnayn hadday jiraan. In aynu ka wada shaqayno shacab iyo xukuumadba sidii goobtan ay u noqon lahayd madxaf ama waxaa loo yaqaano museum lagu xusuusto dhibkii loo geystay dadkeenna. Hadal baa jira Ingiriis oo yidhaahdo, "Waxaan soo arkay iyo meeshaan soo maray ayaa cidda maanta aan ahay iga dhigta." Marka waa inaynaan tan aynaan iloobin. Sidoo kale museum, dhulkani waa dhul aada u weyn, museum la daadaawado keliya maaha. Waxaan soo jeedinaynaa in qeyb ka mid ah loo isticmaalo daaweynta dadkii xanuunka dhimirka ama maskaxda ka soo gaaray ee dhibkii halkan loogu geystay iyo dadkii ay waayeen dartood la waashay, meel aynu ku daaweyn karno, kula hadli karno, qur-aan ku saaran karno, iyadana in halkaa laga sameeyo waa soo jeedinaynaa, waana ka howlgalaynaa insha Allah. Midda kaleeto, qoraallo iyo waxbaa ku qorqornaayo waa la tirtiraa la yiri. Marka in la ilaaliyo bal raadkan taariikhiga ah ee jeelkan oo aan wax bedelahoo isbedelo badan lagu samaynin ee sidiisa aan ku hayno, si raadkaa taariikhda caruuraheenna iyo caruurahay dhalaanba ay ula.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaasiyo nabadgelyo.